Sidee ayaa ku fahmi kartaa marka xabad xanuunka ama feere xanuunka aad dareemaysid oo ka yimid cillad ka jirta ama xanuun ka jira wadnaha? Inta badan bulshadeena kuma baraarugsana xabad xanuunka ama feere xanuunka ama shafka inuu xanuun ka dareemo in cilladaas ay ka imaan karto xanuuno kale, oo inta badan hadday xabad xanuun ama feere xanuun dareemaan waxay u maleeyaan gaas inuu hayo, oo qofka waxaa laga yaabaa daawo gaas iyo wax lamid inuu qaato, asoo u maleeya feere xanuunka ama xabad xanuunka oo dareemayo inuu sababay xanuunka gaaska. Balse mararka qaar waxaa dhacdo in xanuuno kale ay sababaan xabad xanuunka, sida marka ay cillad ka jirto wadnaha, oo xanuunka xabadka aad ka dareemayso wuxuu noqon karaa yacni fariin ka timid wadnaha, oo aan ula jeedo in qofka wadnaha uu ka xanuunsanayo, saas darteed xabad xanuunkaas oo dareemayo. Marka sidee ku fahmi kartaa marka xanuunka feeraha aad ka dareemay uusan ahayn gaas iyo wax lamid ah, balse uu yahay ama ka turjumayo dhibaato ka jirto wadnaha? Waxaa jira calaamado qofka uu ku fahmi karo oo calaamado digniin ah, yacni uu jirka soo muujinaya oo la socda xabad xanuunkaas ama qaabka uu dareemayo xabad xanuunka ama feere xanuunka, qaabka uu qofku dareemayo. Sida hortiin aad ka arkaysaan, inta badan qaab xanuun oo kale ah yacni dadka uma dareemaan, oo badanaa qofka marka xabad xanuunkiisa uu ka yimaado ama cillad ka timid ay tahay wadnaha ama cillad ka jirta ay tahay wadnaha, wuxuu ku fahmaa kow, saa arkaysaan, in xabadka uu ka dareemo culays ama cadaadis, yani pressure, micnaha cadaadis fara badan inuu ka dareemo. Inta badanna qaab dadka waxay u dareemaan sida yani qoraalka hortiina waa ka arkaysaan, yacni sida qof xabadka looga fadhiyo oo kale ah, ama ciriiri fara badan uu qofka dareemaa feeraha, ama yacni culays fara badan inuu ka saaran yahay ayuu ka dareemayaa marka yacni cilada ee wadnaha ka timid. Halka gaaska inta badanna qofka markay tahay oo dareemo gubasho oo kale oo ka dareemo, balse marka cilada ee wadnaha ka timaado wuxuu ka dareemaya qofka culays fara badan feeraha inuu ka saaran yahay, ama sida qof feeraha looga fadhiyo oo kale yahay, ama cadaadis fara badan ayuu ka dareemaa, ama ciriirshow ama ciriiri fara badan ayuu ka dareemaa, yani sida qoraalka hortiina ka arkaysaan. Waa calaamada koowaad. Sidoo kale dadka qaar waxaa usoo raaco in xanuunkii uu ku baaho ama uu u gudbo gacanta bidix, sida qoraalka hortiina ka arkaysaan, yani inuu xanuun sidoo kale uu ka dareemo. Sidoo kale garabka ayuu xanuun ka dareemi karaa qofka, qoorta ayuu xanuun ka dareemi karaa iyo dhabarka qaybta gadaale. Marka haddii aad isku aragto calaamadahan oo ciriirigaas xabadkaa ka dareemaysa ama culayskaas xabadkaasana sida qof kaaga fadhiyo oo kale, ama ciriiri aad ka dareemaysa xabadka, sidoo kale aad dareemaysa xanuunka inuu u baahayo gacanta bidix oo u baahayo, micnaha u faafayo, garabkana kula xanuunayo, qasab maaha calaamadahan inaad isku aragto, balse waxaa ugu muhiimsan xabadka culayskaas ama ciriirigaas ka dareemaysa haddaad isku aragto, waxaa wanaagsan yani inaad dhakhtar la xiriirto. Inta badanna bulshadeena maku baraarugsano, oo qofku waxaa laga yaabaa wadnaha in laga qabto muddo kadib hadduusan ka jawaabin yani fariintan ka imaanaysa wadnaha, yani in wadnaha laga qabto, isbitaal loola cararo, kadibna loo sheego qofka wadnihi inuu istaagay oo dhintay. Ciladahan inta badan ama calaamadahan wuxuu soo muujiyaa ama fariintan ay ugu timaadaa wadnaha marka yacni muruqan yacni bamgareeya ama tuura dhiigga ee wadnaha, sida hortiina ka arkaysaan, uu dhiiggii ku yaraado ama oksijiinkii uu ku yaraado, saa arkaysaan, ama dhiiggii uu ka xirmo, oo xinjiro ayaa xiri kara, dufin ayaa xiri karta, saa arkaysaan, oo muruqan naftirkiisa uu dhiigga bamgareeya ama dhiigga jirka yacni u qaybiya, naftirkiisa dhiig ayuu qaataa, oo xididadan oo coronary arterieska ayaa dhiig siiya. Marka asiga hadday dhiiggiisa ka yaraadaan, sida xididada inay xirmaan oo kale, sida qofka cayilkiisa oo badan yahay ama cholesterolka uu ku badan yahay ama xinjirowga dhiiggiisa wax ka qaldiyin oo kale, xididada way xirmi karaan. Taasna waxay keeni kartaa yacni muruq inuu shaqada joojiyo. Marka intuusan shaqada joojin ka hor, si tartiib tartiib ah, haddii xiritaanka ama xididada xirme ay yaryihiin, si tartiib ah fariintii loo soo oo jirka usoo gudbiya ama wadnaha usoo gudbiya, oo qofka xabadka calaamadii hadda aan sheegnay ayuu ka dareemi karaa. Marka waxaa wanaagsan calaamadaas haddaad dareento inta aad xaalad khatar galin, kadibna aadan u dhiman ama halis aadan u galin, waxaa wanaagsan inaad dhakhtar la xiriirto. Xanuunka inta badan ama xabad xanuunka noocaan ah gaaska ay dadku ku qaldaan, waxaan laga yaabaa daawo gaas wax lamid inuu qaato, balse muddo kadib yacni xanuun kusoo laalaabto uusan si sax ugu jawaabin ama dhakhtar wadna ama yacni baaritaan guud oosan marin, waxaa dhici karta in xaalad degdeg u ogol ama uu dhinto. Marka inaad si fiican u fahanteen ayaan rajeynayaa. Wixii su-aalaha qabtaan qaybta farda ama commentiga noogu reeba. Asalaamu calaykum.